Farmaajo waxaa looga baahnay in uu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Shaqooyinka horta laga rabay madaxweynuhu inuu qabto waa intaas. Marka shaqooyinkaas ayaga ah, marka dastuurkii Soomaaliya ma dhammaystiray? Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay inuusan dhammaystirin, leannu asaga nafsadiisaa qoray warqad oo uu leeyahay dhammaystirka dastuurkan oo looga baahnaa baarlamaanka 10aad waxaan u gudbiyey baarlamaanka 11aad oo imaan doona. Asaa og oo sheegay inaanu ciidamo qaran dhisin. Haddii ciidana qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, 18,000 oo ciidan. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay inuuna maamul goboleedna keenin, Somalilandna uuna keenin. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay in aanu madaxweyne Farmaajo dalka ka qaban doorasho toosan, iska dhaaf mid toosane, midii dadbaneed ayuu ka qaba waayay. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaan marka ay dhacaan waxaa la dhahaa, luqada qalaad waxaa lagu dhahaa leadership failure la dhahaa, hogaankii guul dareysta. Marka guuldaradan maanta taalla oo galabta taalla ma aha mid galabta dhalatay ee waa mid horay usoo socotay. Waxaa kaleetoon rabaa iyadana inaan galabta dadka Soomaali aan la wadaago hal arrin oo aan marka hore aan yaro kor mari jirna, laakiin markaan ay tahay in la sheego oo dadka Soomaaliyeed runta loo sheego. Dhibka jira maanta wuxuu yahay in xalayto madaxtooyadii Soomaaliya waqtigii ka dhammaado iyadoo aan waxba qaban. Waxaa u sabab ah madaxtinimada ama in madaxweyne qaran la noqdo wuxuu u baahan yahay karti iyo charisma iyo quality oo gaar ah ayuu u baahan yahay. Marka sidaas darteed khaladku wuxuu dhacay xalay ma dhicino, wuxuu dhacay 8dii Febraayo, 4 sano ka hor ayaa khaladku dhacay. Sababta waxay tahay waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muuqato in aanu qaadi karin hoggaan qaran oo uu macnaha hoggaankaa ka weyn asiga ma qaadi kariyo. Maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah Soomaaliya ayaa waxay leedahay golo shacbi oo aan qiimeyn karin hogaamiyaha qaadi kara mas-uuliyad qaran.